Marti sharafta, aad baan idiin salaamaya. Ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Master Maxamuud Sheikh. Salaam kadib, aad baan ugu faraxsanahay xafladan wanaagsan ee maanta caaweeto inoo qabsoomaysa. Ujeedka aanu ka lahayn oo xafladan waxay ahayd laba qodob way ahayd. Qodobka koowaad waxa weeye horta self testiga ama qofku inuu isagu self test, maadaama jaamacadahoo kale waa meelaha dadka vulnerable-ka ama ugu nugul xanuunkan, waa meelaha laga heli karayo. Sidaa darteed waxaan doonaynaa oo muhiimadda saaraynay in ardaydu balbarato sida ay naftooda iyagoo aan cidno ogeyn ay testiga u soo samayn karaan. Hadday positive noqdaanna goobaha caafimaadka ay ula xiriiri lahaayeen, hadday negative noqdaanna dee negative bayba noqdeen. Marka ujeeddada koowaad horta oo testiyadan meeshan loo soo dhigay sidaas weeye, inaan qof walba la siiyo oo ardaya, kadib gurigiisa uu la aado, isa soo tijaabiyo. Haddii uu positive noqdo, waxaa jira contact numbers hoos kaga qoran warqadda lagu siin doono. Marka testiga lagu siiyo, warqad baa lagu siin, waxay leedahay contact number bay leedahay, VCT-da inuu ku dhow inaad booqan kartid haddaad noqotid positive. Marka ardayda ama testigan ardayda maxaa faa'iido ugu jirta? Maadaama aynu nahay dhallinyaro, waa dadka ugu nugul oo wadciga maanta lagu jiro, maybe waxyaabo badan baa ku keeni kara, dhallinyaronimada ayaa qayb ka ah. Sidaa darteed waxaan rabnaa arday walba markii la siiyo ama qof walba in uu testigaa soo samaysto. Laba dhibcood buu ku siinayaa qofka markaa qaadanaysa baa marka laguu sharaxaya. Qof walba markuu qaadanayo waa laguu sharaxaya, warqad baa lagu siin aa foomka ka soo buuxisay. Taas weeye. Runtiina muhiimaddu waxa weeye oo kale inaannu ardayda wacyigelin siino, sababtoo maadaama ay yihiin dadka ugu nugul, in wacyigelinta aanu kor u qaadno, baraarujinta bulshada. Maybe guryo badan bay dadkani ka yimaadeen, meelo badan bay ka kala yimaadeen. Haddii wacyigelintaas markaa aanu siino, waxaan rajaynayaa inay guryahoodii iyo helladoodii ay baraarujin u noqon doonto iyo inay xanuunkii laga hortago. Sidoo kale muhiimadda kale oo artuslina waxa weeye ereygan meesha inoo ku qoran oo ah takoorka. That means haddii qof familiga ka mida uu qabo ama xanuunka laga helo, macnihiisi waxa weeye noloshiisii waa sii wadan karaya, wax dhibaato ah ama wax effect ah oo ku imanaysa ma jirto, isagoo shuruucaha loo dejiya caafimaadka raacaya, goobaha caafimaadkana tegaya, kaantaroolayana waxyaabaha la faray oo kale. Marka muhiimaddu intaa weeye. Aad baan idiin salaamayaa martida kasoo qaybgalayaasha.